Dagaallo wax ka badan 10 saacadood oo xiriira ka socda deegaanada Beere Yabaal iyo Jicibow uu hoos yimaada degmada Bulaburde iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaa ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo dhinacyada ka soo horjeeda waa Shabaabe. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xogaha cusub, balse daawada marka hore muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, u gaarsii aragtidaada sidaad u aragtana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dagaallo qaatay in ka badan 10 saacadood ayaa ka dhacay deegaanada Beere Yabaal, Burka Wareer Tire, Jicibow oo dhammaantood dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Bulaburde iyo Halgan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka loo yaqaano Macawislo isgarabsanaya oo ka dhaqaaqay Aboorey iyo deegaano kale oo Bulaburde hoos yimaaday u jihaysteen dhinaca deegaanada Beere Yabaal iyo Jicibow oo dhaca jiinka webiga Shabeelle. Halkaas waxaa waayihii ugu dambeeyey fariisimo ka samaystay kooxda Shabaab oo la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle. Tegitaanka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kadib, dagaalo ayaa halkaa ku dhex maray dhinacyada, kuwaa oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen dagaalku inuu geystay khasaare kala duwan oo dhammaan dhinacyada soo kala gaaray, hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka guul gaareen, isla markaana deegaanadii dhammaan lagu dagaalamay ay gacanta ay ku dhigeen. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo fadhiguudu yahay gobolka Hiiraan warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya howlgalkaas ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Waxa uu sheegay in markaasi ciidamada dowladdu ay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo ay ka gaaraan markaasi hadafkooda halka uu yahay. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanta shanaad Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare oo howlgalkan iyagu markaasi hogaaminaya geed fadhina u ahaa in muddo ah ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladu ay sii socon doonaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay sheegeen markaasi inay dhammaan Shabaab ay ka saareen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Waxa ay Shabaab fariisimo ay horey ay kaga samaysteen Beere Yabaal, Burka Wareertire iyo Jicibow oo markaasi ah dabcan goobo muhiim ah, hase yeeshee dagaallo qaatay saacado oo halkaas ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kooxaha diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya waa Shabaabe. Waxaa ugu dambeyn deegaanadii gacanta ku dhigay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaasi howlgalkaasi hogaaminaya. Dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa hadda halkaa laga soo warinayaa. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay wadaan markaasi abaabul xoogan oo ballaaran, iyagoo doonaya in ay ka tallaabaan webiga Shabeelle, isla markaana guud ahaanba laysku fura inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buluburde ee gobolka Hiiraan. Waxay Al-Shabaab inta badan ay joogaan deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle. Waxa ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin Buuca oo markaasi qiyaastii 40 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase yeeshee saraakiisha iyo xildhibaanku waxay sheegeen in ujeedku uu yahay in guud ahaanba deegaanadaasi si nabdoon markaasi dadka deegaanka ugu safraan, Shabaabna laga saaro oo ay ka mid noqdaan goobo markaasi ka madax bannaan Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba wixii warar ee ka soo kordha howlgalladaas iyo dhaqdhaqaaqa halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaana ay tallaabadan ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku soo aadaysaa iyadoo dhaqdhaqaaq xoogan oo ka soconaya qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, sida Galgaduud iyo Mudug ayaa ka mid a meelaha abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa xoogan ay ka wadaan ciidamada dowladda, kadib weerarkii shalay xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku qaadeen fariisan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Burujad oo markaasi qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada qadiimiga ah ee dhacda bariga gobolka Galgaduud ee Ceelbuur. Wixii warar ee soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, adiguna inala soco oo isha halkan ku hay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.